Magaalada Saylac waa magaalo taariikhiya oo aad u da'weyn. Rasmi ahaanna looma yaqaano markii ugu horraysay ee la degay, balse waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay magaalooyinka ugu horreeyey ee ka hirgalay bariga qaaradda Afrika. Haddaba daawade, maxaad ka taqaanaa taariikhda faca weyn ee magaalada Saylac? Waa arrintaynu ku eegayno barnaamijkeenna kan. Magaalada Saylac ayaa waxay ku taallaa cidhifka waqooyi galbeed ee xeebta Somaliland, iyadoo u dhow xuduudda dhinaca Jabuuti. Taariikhdii hore waxay xarun u ahaan jirtay Saylac boqortooyooyinkii Ifaad iyo Awdal. Xilliganna waa magaalo madaxda gobolka Selel ee Somaliland. Magaalada Saylac waxay soo dhisnayd qarniyo tiro badan. Waxaa isaga dembeeyey boqortooyooyin badan oo Muslim iyo Kiristaanba isugu jira. Waxaa ka soo dhacay dagaallo fara badan, iyadoo kolaba qolo ay qabsan jirtay. Waxay soo dhisnayd muddo fara badan ka hor diinta Islaamku intii aanay soo bixin, sida ku cad buugga lagu magacaabo The Periplus of Erythraean Sea, kana warrama taariikhdii hore ee Griiga. Waxaa lagu sheegay in magaalada Saylac ay jirtay Islaamka hortii, islamarkaasina ay ahayd meel ganacsigu uu ku xooggan yahay, ganacsigaasi oo u dhexeeyey Soomaalidii dhulkan deganeed iyo Masaaridii hore. Hase ahaatee, dokumentiskan amaba qoraalkan Griiga waxaa lagu sheegay in ay Saylac xilligaasi ahayd mid magac kale leh, magacaasi oo la odhan jiray Afaleti. Diinta Islaamka ayaa Saylac soo gaadhay wax yar uun kadib markii Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo axsaabtiisu ay u hijroodeen dhinaca magaalada Madiina. Waxaana magaalada Saylac iminka ka sii muuqda raadad muujinaya in ay Saylac ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey qaaradda Afrika ee ay diinta Islaamku ay soo gashay, sida masjidka qiblateynka, kaasi oo leh laba qibladood oo midi Kacbada eegayso, midina u jeedo dhinaca Baytulqudus, taasi oo mara ka noqonaysa in masaajidkan la dhisay intii aan rasuulkeenna, naxariis guudkiisa ahaatee, aan la farin inuu dadka dhinaca Kacbada u tukiyo, inkasta oo iminka qibladaa hore iyo guud ahaan masaajidka badankiisuba ay baaba'een. Si aynu haddaba macluumaad dheeraada aynu uga sii helno taariikhda faca weyn ee magaalada Saylac, bal aynu eegno bugaagtii laga qoray iyo raggii sahamayaasha ahaa ee soo maray amaba wax ka qoray magaalada Saylac. Dhammaadkii qarnigii toddobaad, qoraaga la odhan jiray Yacquubi ayaa wax ka qoray, isaga oo sheegay in xilligaa ay Saylac ahayd magaalo weyn oo ay deggan yihiin dad Soomaali ah oo Muslimiina. Taariikhdu markay ahayd 1331-kii, waxaa magaalada Saylac yimi badmareenkii iyo qoraagii caanka ahaa ee u dhashay dalka Morocco ee la odhan jiray Ibnu Batuuta. Ibnu Batuuta waxa uu ku sheegay buuggiisa lagu magacaabo Albuldaani in uu ka soo kicitimay dalka Yemen. Kadib markii uu 4 maalmood badda ku soo jirayna, halkii ugu horraysay ee uu qaaradda Afrika ka soo caga dhigtay ay ahayd magaalada Saylac. Waxa uu Ibnu Batuuta sheegay oo kale in xilligaasi ay Saylac ahayd magaalo aad u weyn oo dhisan, islamarkaasina ay ku noolaayeen dad madmadow oo Muslimiin ah oo haysta madhabta Shaaficiyada ee diinta Islaamka. Waxaana ay dhaqan jireen, buu yidhi, dadkaasu geel iyo adhi. Ibnu Batuuta waxa uu sheegay in xilligaasi Saylac ay lahayd suuq weyn iyo sariibad, iyada oo magaalada lagu qali jiray, buu yidhi, geela, taas oo dhiiggiisu meel kasta uu daadsanaa. Sidoo kale kalluun fara badan ayaa lagu isticmaalayay, buu yidhi Ibnu Batuuta. Magaalada Saylac waxay noqotay marin ganacsi oo aad u muhiima. Waxay isku xidhay ganacsigii ka imanayay dalalka Carabta, Hindiya ilaa Beriga Fog, kaasi oo Saylac lagu keeni jiray doonyo, kadibna waxaa loo gudbin jiray dhinaca Itoobiya, siiba magaalada Hereer, iyadoo Hareerna looga sii qaadi jiray dhinaca gobollada kale ee Itoobiya. Waxaa lagu qaadi jiray awr Awrtaasi ayaa marka ay soo noqdaanna waxa ay keeni jireen ganacsi kale oo kala duwan oo alaabooyin kala duwan isugu jira, kuwaasi oo laga sii dhoofin jiray magaalada Saylac. Haddaba maadaama ay Saylac noqotay marin weyn oo ganacsi, waxaa il dheeraada ku soo eegtay boqortooyadii Kiristaanka ee Abasiiniya, oo dhinaca kalena walaac ka qabtay diinta Islaamka oo si xooggan ugu fidaysay wakhtigaasi bariga qaaradda Afrika. Wakhtigaasi may jirin inta badan xuduudaha maanta la isticmaalo ee dowladaha u dhexeeya. Waxaase jiray boqortooyooyin, quruumo iyo qabiilo isriixa oo midiba meel ay ka taliso. Haddaba boqortooyadii Kiristanka ee Etoobiya waxay go'aan ku gaadhay inay qabsato marinka halbowlaha ah ee Saylac, iyadoo markaasi tixgelinaysa istiraatiijiyadeeda dhinaca ganacsiga ku wajahan ee ay u leedahay Saylac Etoobiya. Si buuxda ayaa markaa kiristaanka Etoobiya ay gacanta ugu dhigeen magaalada Saylac, iyadoo taariikhdaasi lagu tilmaamo bilowgii qarniga 14aad amaba 1312kii markii ay maraysay. Laakiin 1342kii ayaa muslimiintu ay dib u qabsadeen magaalada Saylac, waxaana ay halkaasi ka dhiseen dowlad cusub oo islaam ah oo la magac baxday Ifaat. Ifaat waxay ahayd boqortooyo islaam ah oo xarunteedu ahayd magaalada Saylac. Dhinaca kale, sida ay qorayso taariikhda Etoobiya ee dagaaladii u dhexeeyey Kiristanka iyo Muslimka Geeska Afrika, 1416kii ayaa mar kale kiristaanku ay soo wareereen dowladdii Islaamka ee Ifaat, waxaana laga qabsaday muslimiinta inta badan dhulkii Etoobiya gudaheeda iyo dhulkan Somalilandba ku yaalay ee ay ka talinayeen, iyadoo oo dagaalkaasi markaa lagu dilay hogaamiyihii dowladda Islaamka ee Ifaat oo la odhan jiray Suldaan Sacadadiin. Sacadadiin ayaa la sheegay in lagu deldelay magaalada Saylac, balse waxaa lagu aasay jasiiradda Sacaadadiin ee ilaa iminka magaciisii loo yaqaano. Maamulkii iyo magacii boqortooyadii Saylac ee Ifaat ayaa markaa halkaasi ku burburay, waxaana arrintaasi ay xilligaasi guul weyn u noqotay boqorkii kiristaanka Etoobiya ee xilligaas Saylac qabsaday, islamarkaasina dilay Sacaadadiin oo lagu magacaabi jiray Lebna Dengel. Inkasta oo qoraallo kalena ay tilmaamaan in boqorkii Sacaadadiin dilay la odhan jiray Emperor Yaashiqe. Sida taariikhdu qorayso, muddo kadib ayaa ehelkii Sacaadadiin oo Yemen markii hore u baxsaday ay dib u soo laabteen, iyagoo markaa kaashanaya Soomaalidii dhulkan deganeed. Waxay duleedka Saylac ay ka dhiseen dowlad kale oo islaama, waxaana la sheegay in halkaa lagu caleema saaray wiilkiisii curad ee uu dhalay Sacaadadiinkaasi oo la odhan jiray Sabrudiin, sida taariikhdu qorayso. Dad badan oo kale oo ehelkii Sacaadadiin iyo wiilashiisaba ahaa ayaa maamulka Saylac muddo isaga sii dambeeyey. Dowladdaasi cusub ee markaasi la dhisayna waxaa loogu magac daray Adal, halkaasi oo ah halka magaca Awdal uu markii dambe ka yimi. Dowladdii Adal markiiba guulo ayay gaadhay, waxaana dib u qabsadeen Saylac iyo weliba ilaa inta badan ee dhulkii markii hore laga qabsaday ee geeskan Afrika guud ahaan ku yaallay. Bilowgii qarniga 16aad waxaa Adal hogaamiye u noqday Axmed Ibraahim Alkaasi oo ay Soomaalidu u taqaanay Axmed Gurey, kaasi oo dadka qaar ay ku sheegaan inuu Soomaali ahaa, qaarkoodna ay ku tilmaamaan inuu ka soo jeedo Carabtii reer Saylac, walow ay jiraan quruumo kale oo iyaguna sheegta. Axmed Gurey waxaa xarun mar kale u noqotay magaalada Saylac. Hase ahaatee ee Imaam Axmed Gurey, sida ay qorayso taariikhda dagaaladii Muslimka iyo Kiristaanka Etoobiya, waxa uu saldhig weyn uu ka samaystay magaalada Herer, halkaasi oo uu kaga sii duulay Etoobiya inteeda kale, isaga oo ka tallaabsaday bariga ilaa koonfurta Etoobiya. Hase ahaatee markay taariikhdu ahayd 1543kii ayaa Etoobiya waxaa qabsaday boqor cusub oo lagu naanaysi jiray ama la odhan jiray Galow Wadyos, kaasi oo dhisay awooddii ciidankiisa, islamarkaasina waxa ay isgarabsadeen ciidamo ka soo jeeda Boortaqiiska, islamarkaasina u soo gurmaday Etoobiya. Waxaana ay taasi u sahashay in Axmed Gurey ay kiristaanku ku dilaan dagaal qadhaadha oo ka dhacay meesha lagu magacaabo Weyna Dagleh oo ku tirsan galbeedka Etoobiya. Saylac Waxay weli sii ahayd xarunta maamulka Islaamka ilaa bilowgii qarniga 19aad. Waxaa Saylac soo xukumayey maamulo hoos tegi jiray maamulkii dowladdii Islaamka ee Cusmaaniyiinta, iyadoo oo ay Saylac joogeen rag wakiilla u ahaa dowladdaasi, sida Maxamed Cali Baasha oo maamulka Saylac soo hayay intii u dhexaysay 1821kii ilaa 1841kii. Sidoo kale waxaa maamulka Saylac isaguna soo qabtay Xaaji Cali Sharmarke oo isagu ka soo jeeday dadka reer Somaliland, islamarkaasina haystay Saylac intii u dhexaysay 1841kii ilaa 1850aadkii. Waxaa kaloo jiray maamulo ka socday Yemen iyo Masar oo guud ahaan hoos iman jiray uun maamulkii Cusmaaniyiinta. Hase haatee markay taariikhdu ahayd 1885kii ayaa Ingiriisku la wareegay Saylac iyo dhulkii Awdal iyo guud ahaan carrigan Somaliland. Taariikhda Saylac waxyaabaha laga qoray ma yara. Dadka caanka ah ee kale ee Saylac yimi waxaa ka mid ahaa Richard Burton iyo nin kale oo la odhan jiray Johnston, iyagoo ku tilmaamay in ay Saylac xilligaasi ahayd magaalo ifaysay. Dadka kale ee sida mugga leh wax uga qoray Saylac waxaa ka mid ahaa qoraagii caanka ah ee lagu magacaabi jiray Basil Davidson, kaasi oo buuggiisa caanka noqday ee lagu magacaabo The Earlier History of East and Central Africa wax badan kaga qoray taariikhda guunka ah ee magaalada Saylac. Mr Davidson ayaa buuggiisan dunida caanka ka noqday waxa uu ku xusay in qarnigii 12aad dhulkan iminka loo yaqaano Somaliland ay ka dhisantay dowlad Islaami ah oo maamul fiican leh, kaasi oo ku hodmay isweydaarsiga ganacsiga, isla markaasina xaruntiisu ay ahayd, buu yidhi, magaalada Saylac. Waxaa kale oo qoraagan Davidson uu tilmaamay inay ilaa qarnigii 16aad ay jireen dagaallo xoog leh oo u dhexeeyey muslimiinta xaruntoodu ay ahayd magaalada Saylac ee la kala odhan jiray amaba hoos kala tegi jiray boqortooyinkii Ifat iyo Awdal iyo boqortooyadii Kiristanka Etoobiya, oo uu tilmaamay in kolba qolo la jebin jiray, kolba cidda Saylac haysataana ay ahayd cidda leh awoodda sare ee geygan Geeska Afrika. Raadadka qadiimiga ah ee ka sii muuqda magaalada Saylac waxaa ka mid ah masjidka Qiblateynka. Sidaynu horeba u soo sheegnay, waxaa keliya ee iminka ka sii taagan masjidkani waa mid ka mid ah labadiisii qiblo, taasi oo noqonaysa qibladii dambe ee dhinaca iminka loo tukado ee ujeedda xagga Kacbada. Hase ahaatee qibladii hore iyadu waa ay baaba'day, taasi oo u jeeday dhinaca Baytulquduus. Waxaa kale oo naloo sheegay in qaar ka mid ah dadka hay-adaha ee baadha aasaarta qadiimiga ah iyo weliba dad kale ay qodeen siina baabiyeen hadhaagii u dambeeyey ee qibladii dhinaca galbeedka u sii jeeday. Kabtan Kureed waa oday badmaaxa oo da'diisu sida uu noo sheegay ay ku dhowdahay 100 sano. Waxa uu tilmaamay in muddo haatan 65 sano laga joogo wakhtigaasi oo ku beegneed sanadkii 1951kii mar uu safar kaga yimi gobollada bari, isaga oo u sii jeeda Jabuuti uu sii maray magaalada Saylac. Waxaana uu noo sheegay in xilliga masjidka iyo labadiisa qibladoodba ay wada dhisnaayeen.
Anigu isaga oo dhisan ayuunbaa 51-ka aan mutay anigu.
Waad ku tukatay markaa?
Kuma tukanay adigu dii kolkaa waanu fasax baanu hayno, Ceergaaban ka soo fasax qaatay. Dabeetana Jabuuti baanu ku soconnay, meeshaanu dhex maraano magaasha. Halkan daarahan ma jirin ee halkan doonyaha ku badweyn halkan ahayd, magaashana badweyn ahayd oo lagu tukan jiray.
Badda halkan mari jirtay?
Badda badweyn bay ahayd, dhulkan caasimaha ahayn, badweyn bay ahayd, doonyo qori dheer baa halkan ku xidhnaa jiray. Halkan kan kastamkiis xaggan kastamka ka ahaa kastamkii dowladda.
Baaruud Axmed in muddo ah ayaa uu Saylac joogay. Waxa uu sheegay in aanu isagu soo gaadhin masjidkan Qiblatayn oo wada dhisan, waxaanse si fiican u hubaa, buu yidhi, in labada qibladood ay taagnaayeen wakhtigaasi aan imi.
Miskiidku wuxuu ahaa qiblateenkiihi halkaabuu ahaa, ka kalena halkaabuu ahaa, liinku halkaabuu ahaa, sidaa buu u jeeday. Halkaay waa halkii qoladii hore haa intuuna nebigu aanan haa dad haa qoladii diintii hore ee rasuulkii ka horaysay halkay ku weysaysanayeen halkaabay ahayd. Marka halkaa waxaa ku jirta tuumbo, tuumbadu intaa unba afku leegya, biyaha waxay ku shubaysay halkaa badda iyay biyuhu ku shumayeen, iyada oo kumbuleeda Iyaan anigu meesha imid doonan eeg eegba u baahnay. Ma anigu mayanana eeg meeshuba dee sidani bay ahayde, maxaaban ku tukani? Ma celceela haddaan ku tukanaya, aqalka hortiisaan ku tukani le. Markaa dhulku sidaabuu ahaa, wuu bedelmay. Dee ha la baadi doono, astadiina ha la raaco, miskiidkiina ha la dhiso. Dowladuhu taariikhay ku dhintaani, taariikhdii ha la raaco. Kol haddaan Somaliland sheeganayna, nabad ilaahayna nahay, wanaagsan nahay, magaceennuna uu fog yahay, waxa weeye taariikhdii ha la raaco, miskiidkii qiblateenkaa ha la dhiso, taariikhdii ha la soo saaro.
Magaalada Saylac goorma la degay baa taariikh ahaan haddaad maqashay?
Haba yaraatee ma waraysanba. Malagii miyuu ku dili mise dibuu kuu yar dhigi unbaan lahaaye, maba doodoonaba taariikhiga horraysa.
Dadka iminka ku nool magaalada Saylac ayaa kuwooda waayeelkaahi waxay kuu sheegayaan inay ilaa 50kii sane ee u dambeeyey ay goobjoog u ahaayeen soona gaadheen dhismayaal aad u dhaadheer oo fooqi ah oo fiican, balse maanta ma jiraan. Maxaa ku dhacay?
Magaaladu wada daaray ahayd, bandarad bay ahayd. 21kii sana dawladda sida baraa la burburiyey. Dawgaan ku samaynaynaa, shicib iyo shaqaale lagu kala shaqayn jiray. Yaa wakaad arkaysa maantana xabad daaroo taagan, iligaa yaroo Xaaji Khayra leeyahaa taagan, ili kale ma taagna. Wixiiba dawgaasaan ku buuxinay. Taariikhda Saylac dee waa taa, iyada un ka arag. Yaa ninkaad ka wato kaloo kabihiisaa leegaa baa layidhi. Iyadun taariikhdeedii inay isla baabaday iyo taariikhdeedii wakaad arkaysa dee.
Gebigeeda wada fooqa bay ahayd, bandarada, daar dhagaxa oo fooqa iyo daar baalaha kan kale alwaaxyada ah oo iyana fooqa ayay ahayd. Oo magaalada waa camireed, magaalo camiran bay ahayd. Aad iyo aad bay u camireed magaalada.
Marka fooqyadii maxaa xagee ka dhaceen?
Fooqyadii wixii dhagaxa waxaa lagu guray badi meesha tan gacankan xun baa lagu guray, iyadoo xitaa anigu jooga halka kan dhagaxeedii waxaa lagu guray, dhagaxiisii waxaa lagu guray gacankaasaa lagu guray. Meel kalena waa lagu guraa la meesha kale aad u fahmi maayo, laakiin gacankaasa badankiisa lagu guray.
75 sano oo cimriguisu yahay Maxamuud Abaadir inta badan magaalada Saylac ayaa ku soo noolaa. Sheeko noocee ah ayuu haddaba Saylac uu ka dhaxlay? Muxuuse isaga qudhiisu inooga sheegi karaa?
Anugu horta waxaan cimrigayga waa 75, 75. Inta badan waxaan joogay Saylac baan joogay. Magaalada dee magaalada Geeska Afrika maartay u ahayd sidaa taariikhda ku maqal. Anigu hortaa kuma soo gaadhin, laakiin dee horta iyo doonyin baan ku soo gaadhay. Doonyin baa wax keeni jiray, kuwii shiraac ahaa oo Hindiya iyo meel kastoo dee adduunka maartay tegi jiro ka iman jiray. Dadka degani jinsi walba lahaa, Yuhuud baa joogayso, Carab baa joogayso, waxaa joogay Turki baa joogayo, Cafar baa joogayso. Intaan kusoo gaadhay anugu waana kasii xoog badnaa kuwa iyaga xukumayeen, mar iyaga xukumayeyba. Intaa horta waan ku maqlay, intaa raggaas maartay dowladahaas inay xukumayaan waan ku maqlay. Inta anigu aan noolaa magaaladu waxay ahayd magaaladii caasimada oo daara midhana, dariiqa wax xaggaa ka xigaa ma jirin, sheekha baa ka jiray iyo xaafadeer halkan, intaa kale bannaan bay. Subaxii kolka la soo baxo halkaasaa la isugu iman jiray, galabtii iyo subaxiiba. Waxaa lagu ciyaaray gucunsa baasha baashan gacanta ay ku ciyaaraan reer galbeedku, taasaa lagu ciyaari jiray.
Waxaa la aaminsan yahay in Saylac ay ahayd marinkii diinta Islaamku ay ka soo gashay Somaliland. Waxaa kale oo la rumaysan yahay in saxaabadii rasuulku uu u soo diray boqorkii Etoobiya in ay Saylac ka soo degeen, markii ay noqonayeenna ay halkaasi ka sii dhoofeen.
Horta halkan Saylac waa meel weyn oo soo jireen oo taariikh weyn leh.
Waa magaalo jirtay muddo ka badan dhowr kun oo sannadood. Waxaan oran karnaa waa magaalooyinkii ugu waaweynaa ee waqtigii islaamnimada islaamku waa inoo soo maray. Waxaa ku yaala qiblateynkii, masaajidkii qiblateenka ahaa ee labada qibladood lahaa. Waa meel xadaarad fog leh, waa meel diinta ka soo degtay. Dadka reer Saylac waa dad dhaqan fiican oo isku xiran oo waxay alayaa rabow anagu reer Saylac baan nahay. Iyagu ma ahayn qoloqol iyo xasmi aqoon, waxaan ummad xadaarad gaadhayoo reer Saylac la yidhahda ayaa jiri jirtay. Marka kuley meesha taariikhdu waa taariikh fog, qoraalna waa lagu heli karaya insha Allah tacaala, laakiin intii aan bowsaday, intii aan maqlay, taas insha Allah kusoo koobaya.
Dadka Saylac ku soo noolaa waxaa ka mid ahaa Yuhuud amaba Israa'iiliyiin, kuwaasi oo iyagu soo gaadhay xilliyo dambe oo xitaa xilligii uu Ingiriisku joogay ay qaarkood sii joogeen. Waxaa kale oo iyaguna joogay dad Caraba. Maxay dadkaasu qaban jireen? Maxayse ahayd kaalinta ay lahaayeen dadka dhulkan u dhashay ee joogay wakhtiyadaasi? Waa kan Maxamed Abaadir.
Yuhuudda laba qaybood bay ahaayeen, oo qaybina baycmishtar bay ahayd, qaybina bahal yaroo qararaac qararaac ilahay wan jireen firaashada ee xaafadada samayn jireen. Ul yaroo sidaa lagu wareejiyo qararaac qararaacto xaafadada la marisi jireen oo firaashadii cabbayn jireen. Qaarna waxay dahablayaal iyo baycmishtar bay ahaayeen. Carabtuna iyaguna xoog bay ku lahaayeen baycmishtarka, xoog bay ku lahaayeen. Iyagu baa dee loo keeni jiray wixii Soomaaliya ka qaadan jirto. Magaaladani anigu intaan joogay Ingiriiskii ilaa 50-kii, kole yidhahdo ilaa 50-kii ayaan rasmi ahaan u degay. Waxaa kaloo jirtay doonyaha kolka ay raashinka keenaan waxaa jiri jirtay tareen baa, gaadiid ma jirin, tareen yar baa jiro Ingiriisku sameeyo halkan ilaa bas kastamka bakhaarkaas weyn ku xidhan iyo ilaa dekedda. Waa tareen yar oo aan lahayn makiinad lahayn, waa la rasaynaya jawaanka, waa la rasaynaya, sidaasaa la riixaya. Waa bir wey wixii waa ordaya, waa la dabarda, kolkuu yar joogsa waa la riixaya, sidaasuu bakhaarka lagu soo gelinaya oo laga dejinaya. Dhowaan wuu soo gaadhay, wuu soo gaadhay. Doonyuhu imika dhulkan ooda maahina ilaa kastamka imanayeen, ilaa kastamka iyo doon kusoo xidhanaya waa weyn. Halkaan madax ka qaadaan, wax kale ka qaadaan, xaggaana dee baa shirkada keli keeni jireen. Marka waxa weeyaan dee intaasoo boqortooyo soo martay, waxay soo martay Tukrigay soo martay, waxay soo martay Carab bay soo martay, Masaariya waxay soo martay, Afar ayay soo martay. Intaana taariikhda waan ku maqlay, weli kasii badan baan ku maqlay. Meesha waxay meel iska kolba qolo una degeysa oo qabsanaysa.
Waxaa magaalada Saylac laga helaa qalab iyo walxe hore. Waxaa kale oo dhulka burburay mararka qaarkood ee ka soo baxa lacagihii ay qurumihii hore iyo kuwii dhexe ee Saylac soo xukumi jiray amaba ku soo noolaa ay isticmaali jireen, sida uu noo sheegay ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Idris.
Lacagahan dee waan ku soo gaarnay oo roobabku markay di'een unbaan meesha ka helnay. Waa qurumihii hore, 1914-kii baa ku jira, maxaa 1960-kii baa ku jira, waa kala kaanu.
Marka maxaad cidda isticmaali jirtay noo sheegi karaysaa, yaa kala lahaa?
Waa Turkigii, Isbaanaj iyo Hindiya ya iyo Xabashi, waa talaarta Xabash.
Markaa dhammaantood Saylac baa lagu isticmaali jiray waqtiya waqtiyada ka mid ah?
Haa, Saylac baa lagu wada isticmaali jiray.
Qaamka Sheekh Ibraahim Saylici ayaa waxa uu ka mid yahay raadadka ay Saylac caanka ku tahay ee weli dhisan, inkasta oo dhowr jeer dib u habayn lagu sameeyey. Waxaa kale oo magaaladu ay lahaan jirtay suuq weyn oo caan ah oo lahaa dhismayaal ku dhisan dhagax qaro adag, kuwaasi oo iminka wax yar uun ay ka sii taagan yihiin. Waxyaabaha ka soo jeeda raadadkii hore ee qadiimiga ahaa waxaa ka mid ah dekedda magaalada Saylac, oo inkastoo la dhisay qarnigii 15aad haddana aanay jirin wax horumar ah oo micna leh oo ay ilaa iyo maanta ay samaysay.
Dekedani waa deked qadiimiya. Waxaa dhisay taariikh ahaan markaan eegno, waxaa la dhisay qarnigii 15aad, wakhtigaasi oo ay ka telinayeen Cusmaaniyiintii iyo Cabaasiyiintii iska dambeeyey oo Turkiga u badnaa. Taariikhda berigaa la dhisay halkani waxay ahayd xarunta ganacsiga ee Geeska Afrika, iyada oo ku xidhnayd inta badan gobollada Hererge, Baale ee Etoobiya. Dekedani ilaa waqtigaa ilaa maalinka maanta hadba shaqadiisa usoo yaraataba way baaba'day.
Dhagaxaantana way daateen. Kabacdii waxay noqotay meesha meel laga guuray. Waxaa la isticmaali jiray oo la tegi jiray meel barigaas oo badweyn oo laashashan wax laga soo dejiyo, bacaadkana la keeno.
Richard Burton oo ahaa sahamiye Ingiriis ah balse iska soo dhigay sheekh islaam ah oo la baxay Cabdalla, waxa uu ku sheegay socdaalkii uu ku yimi Saylac xilligaasi oo ku begneed qarnigii 18aad in ay ahayd magaalo weyn oo aad u camiran. Waxaa iyana jirta in magaalada ay ka soo diga rogatay goobo dhowr ah oo aan ka fogayn halka iminka ay ka dhisan tahay.
Qof kastoo Somalilander Saylac taariikhdiisu way ku weyn tahay, wayna ku dheer tahay. Waxaan xasuustaa qoraalaha markaa Richard Burton waqtiga la yidhi waa qarniga ahaanaysa, aniga waa 18aad baa dadku ku sheegaa inuu yimiday Saylac oo dhisan oo maamul leh oo caasimada oo ganacsigeedu markaa gees ilaa bari ilaa galbeed u kala goosta. Kaa sheekha oo iska dhigay ninka Ingiriiska oo sahmiye ahaa oo iska dhigaya saan warka ku hayno sheekh islaama oo labiska islaamka qaatay oo marna imaambuuba ka noqday la yidhaaho. Ciyaaraha Saylicana meel bay kaga jirtaayo, yaa saaxib almudalla tawakal cala Allah baa loo qaadaa la yidhaha, inkastoo Sayid Cabdalla Cali u raaceen, laakiin waa isaga Richard Burton buu ahaa. Markaa qarnigaa laga eego ma dhowadi, qarnigii 17aad 18aad baa laleeyahay saamiyuhu uu Saylac yimiday, iyadoo magaalo weyn oo dhisan oo ganacsigu uu kala gooshay Indiya, Carabta ilaa Herer, Itoobiya ah iyo dhulka kaleba. Horta dee magaalada Saylac dhowr magac bay soo martay. Magaca Adal iyada lahayd, Awdal iyada lahayd, laakiin meelahay soo kala taaltaalay magaalo ku ahayd baa kala duwan buu dadku noo sheegaa. For example, mar waxaa la idhahaa meesha Tuqoshi cidhifkeeda shay mar ahayd magaaladu, oo Tuqoshi waa markii malaha qarnigaa slave trade ku socon jiray baan u malaa ku tuqidi weeyaan dadka xerada lagu addoonsiga qarnigii 17aada inay jirtayna marka tahay markaa magaaladu jirtay. Awdal marka la leeyahay Adal bay ahayd oo waagana way jirtay, oo waxaa la ii sheegay in dhagaxa madow meeshan la leeyahay inay magaalada oo riigiiba calaamadiiba kasii muuqda inay ahaan jirtay magaalada, asaartiina way ka muuqataa. Marka isbebedelada caynkaa bay soo martay, magacyadu ku kala duwanaayeen, laakiin deegaanka hadda aan joognay Saylacdaa ugu dheeray intay jirto intaan war ku haya anigu.
Magaca Saylac halkuu ka soo jeeda bay kula tahay gudubay?
Saylac waa la isweydiiyaa dad badani, Saylac halkay ka soo jeedaabuu dadku isweydiiya. Qaar waxay ku sheegaan waa Hindi, afka Hindigu ka soo jeedaa bay dhahaan. Qaarna waxay dhahaan Carab buu ka soo, anu ka Carab maar, laakiin Hindigayna u dhowdahay. Marka Hindida in badan baan hadreeyada iskaga dhownahay, gaadhi, moodhadh, barasaab, biyo waxaa dhowaa af Hindi. Marka dadkii u badnaa ganacsiga markaa faraha ku hayeen Hindi bay ahaayeen oo Bakistaaniin u badan iyo Hindida Muslimka iyo adduunyada kale oo dhan bay ku dhannayd. Markaa hadalladu dee hadalka kolba maanta ku soo gara ama inbaa ka dhiman ama inbaa ku dheer, laakiin Hindi buu ka soo jeedaabaa anigu ku hayaa.
Waxay Saylac caan ku ahayd in ay kulmin jirtay ummado kala duwan oo ka soo kala jeeday asal ahaan dalal kala duwan, balse ku bahoobay magaca Saylici. Waxaa kale oo jiray ganacsi xoog leh oo Saylac ka soo degi jiray iyo mid ka dhoofi jiray, sida uu noo sheegay Maxamed Cusmaan Hereere.
Taariikhda iga horeysay maahane ee la iga sheekeeyey mooyaane, ta anigu aan joogay degmada oo cidba kale lahayn wadaniya oo qolo kastii degan tahay, Carab, Hindi, Yuhuud, Xabuush, Dankeli, intaasiba isku dhaqan mid ay ahaayeen. Dad walaalo oo wax wada cuna oo dhaqankoogu yahay dhaqan isku dhaato oo Sayliciya, aanan lahayn cid qaybqaybin. Dhulkuna wuu dhisnaa taariikhdaas. Dadka Yaban bay u doonan jireen wax, Yabanna way ka keenan jireen. Dooyay lahaan jirtay ka yimaada Bombay iyo Bambaasa oo ah kuwa ma aragtay qaada xoolaha waxna keena baayacmushtarkeyga. Hindidaa ridan jirtay, niman Hindi la yidhaha Doojan iyo niman la odhan jiray ayaa raran jiray. Nimankaasoo ayagu qaabilsanaa xagga baayacmushtarka labada dhinacba, xaggan iyo xaggaaba. Qaybta kalluumaysiga haddaan ka sheekeeyo, waxaan ku garaadaystay Carab baa iman jirtay, Yaman bay ahayd. Yamantaasi way ka kalluumaysan jirtay. Taariikhdaa markaas way dheeree taariikhdaas.
Waa taariikh aada qadiimi u ah. Dee Saylac waa la wada yaqaanaayoo taariikhdeedu way dheer tahay, laakiin intii aragtidayda aan gaadhay ama aan la dhaqmay uun baan ka sheekayn karaa.
Dhismahan idiin muuqda waxaa la dhisay wakhtigii Turkiga, waxaana uu u dhisan yahay qaab ka duwan qaabka dhismayaasha kale ay u dhisan yihiin. Waxa uu dhismahani ahaan jiray madxaf la sheegay in lagu keedin jiray waxyaabaha taariikhiga ah, inkasta oo dad kalena ay noo sheegeen inay ahayd goob hubka lagu xaran jiray amaba lagu keedin jiray. Saylac waxay ahayd marinkii diinta Islaamku ay ka soo gashay dalkeenna. Sidaasi awgeed waxaa ku aasan culimo diineed oo tiro badan oo kala duwan, sida uu sheegayo Axmed Cabdi Kaahin oo ah wasiirka dibudejinta ee Somaliland.
Horta waa magaalo qadiimi ah. Waxaa ku aasan culummada halkaa ku aasan, culummo fara badan baa ku aasan. Hadda waxaa la sheegaa inuu nebi ku aasan yahay baa la sheegaa, laakiin weli caddaynteedii maanaan helin. Magaalada Tukrigaa dhisay, waa qadiimi, waa magaalo weyn oo qadiimiya oo waxaa weeye waddanka halkii Itoobiyada looga bixin, looga safri jiray, halkaa la mari jiray, heer halkaa laga gelin jiray. Horta markaa Berbera may jirin, Jabuuti may jirin, meel kalena may jirin, halkaasaa dee ahayd magaalo qadiimiya. Waxaa weeye waxay leedahay ansaar fara badan bay leedahay. Masaajidkii labada qiblaa jira ayaa ku yaalla, daarta dheer waad aragteen, maxaan ku dhahdaa, guryaha fara badan ee kii boqortooyadii oo iyaduna meesha ku taalla, oo waa guriga weyne dhinacan kale ka xiga. Waxa weeye ansaar fara badan ayaa taalla.
Meelaha ay raadadka taariikhiga ka sii muuqdaan kuma koobna magaalada Saylac oo keliya, waxaase jira meelo kale oo aan ka fogeyn oo ay ka muuqdaan dhismayaal iyo aasaar qadiimiya. Taalladani waxay ku taallaa gasiiradda lagu magacaabo Ceebaad oo ilaa tobaneeyo kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Saylac, badda dhexdeedana ku taalla. Waxaa dhisay dowladdii Cismaaniyiinta ee uu Turkigu hoggaamin jiray. Taalladan oo dhowr boqol oo sano jirtay waxaa loogu talagalay in ay soo eegtaan maraakiibta maraysa badweynta, iyada oo dushana uu kaga xidhnaan jiray laydh ay maraakiibtu meel fog ka soo arkaan oo ay kana qiyaas qaadan jireen. Haddaynu sheekada dhinac kale u dhigno, magaalada Saylac iyo guud ahaan gobollada Selel iyo Awdal waxay caan ku yihiin ciyaarta dhaqanka, siiba ciyaarta Saylicida oo kale. Haddaba sidee ayay ciyaarta Saylicidu ay ku timi?
Waxa weeye taariikhdeedu dadka dhulka degan baa samaystay. Dhallinyaradii markaa deganaa, haween iyo rag lahaa, ayaa samaystay oo dhaqan u noqotay. Caadadooduna way ahayd, dadkuna wuu kala gedisnaayoo Cafari bay lahayd, Hindi bay lahayd, waxbaan kaaga taataaban doonaay. Waxay lahayd, ma garanaysaa, xabuushi. Codku dhowr qaybood buu ahaa. Qaybta ugu horeysa waxaa loo muliyo hoysaase hoysaase muliyoysaase hoyahe muliyo hoy roboy muliyo hoy roboy muliyoy robo hoyahe muliyo hoy wayka hoy wayka muliyoy wayka hoyahe. Markaa gabadha Gabadhaas waxaa doonayey nin baa doonayey gabadhadii.
Magaca mulihii ee ku dhex jira?
Ninkii markaa wuu u jawaabaya ya muliyoy rooboy muliyoy saasee sooma hayn halkuu yidhi. Ninkii wuxuu leeyahay gabadh buu doonayaa, gabadhii buu u jawaabayaa ya waa kuwan maaragtay u jawaabay. Wuxuu leeyahay hoy rooboy muliyoy saase hoyahe muliyo hoy saase hoy saase muliyoy saase hoyahe muliyo hoy rooboy Roboy muliyoy roboy yahe muliyohoy wayka, isagaa tilmaamaya, wayka muliyey wayka hoyahe, saasuu ugu jawaabaya. Diyaar baanay weye waykaadaas.
Maxaa markaa iyadana odhanaysaa, jawaabaysaa?
Iyadu waatan isagaa dalbaday, soo ma aha? Iyadu waatan de muliyaaba la yidhaaha, isagu magaceegii buu doontay gabadhade. Hees bay noqotay markaa la iskugu yimid oo lagu ciyaaro oo dhaqana.
Sida aad ka maqlayseen codka Maxamed Cismaan Hiriir, waxaa jirtay gabadh astaan u ahayd ciyaaraha Saylicida, sidoo kalena sumad u ahayd jacaylka iyo ciyaaraha dhaqanka oo la odhan jiray Muliyo. Muliyo sida Cilmi Boodhari uu caan uga yahay gobollada Saaxil, Togdheer iyo Hargeysa, ayay iyana caan uga ahayd gobollada Selel iyo Awdal. Haddaba Muliyo qof noocee ayay ahayd? Sidee bayse sheekadeedu ay caan ku noqotay kuna hirgashay?
Muliyo gabarh bay ahayd taariikh dheer ku leh ciyaaraha oo ciyaari jirtay. Waxaa laga soo qaadi jiray Lowyacaddo, buurta Lowyacaddo ee madow oo markaa Ingiriisku deganaan jiray, ilaa halkan baa lug lagu keeni jiray. Taariikhda Muliyo haddaan kaaga sheekeeyo, waxaana loo keeni jiray oo caado u ahayd iyo dhaqan dadka dhulka degan, rag iyo dumarba. Waa la soo gelbin jiray arooska, Muliyaa la tegi jiray, taariikhdeedaa la soo raacayay, sida ay ku dhaqmi jirtay ama caadooyinka ay samayn jirtay ayay ka mid ahayd.
Markaa Muliyo goormay dhulkan ku nooleed?
Taariikhdu Waxay ku aasan tahay meesha la yidhaaha Buurta Madow, Lowyacaddo ka sokayso.
Halkaasay ku aasantay, ku dhimatay?
Lowyacaddo meesha agteeda daar waxaa jira buur yaroo Lowyacaddo ka sokayso oo berigii hore Ingiriisku deganaan jiray taariikh ahaan oo ahayd. Halkaasaa lagu aasay, halkaasaa la tegi jiray oo laga soo gelbin jiray arooska.
Khadiijo Maxamuud Xergeeye waa hooyo ilaa 70 sano jirtay. Waxay ku dhalatay magaalada Seylac, welina ay ku nooshahay, waxaana ay ka mid tahay dadka ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka loo daba fadhiisto. Maxay inooga sheegi kartaa iyadu sheekada caanka ah ee ciyaaraha Seylicidu ay hodanka ku yihiin ama lagu soo halqabsado ee Muliyo?
Gabarh bay ahayd dee Muliya, gabarh bay ahayd, haa, Carabiyad bay ahayd. Wakan markaa waxay tii haddaad doonaysa luul ii doon. Haa, ninantii uu luul buu u doonay, wuu socday, Bumbay buu tegey. Bumbay markuu tegey waa ka dee jilaalkii dabaylihii soo dhaceen. Dabaylihii marka badxidhankii baa soo dhacay dee. Markuu badxidhankii soo dhacay dee waa taweyday, waa tale dooyihii reer Suuriya, kuwii reer Saylac yimidey, doonyaha Bumbay mabir baa ku jaban, amba waan jeclaa inaan soo dhaqsado, jilaalshaha jidka igu xayiray buu isna kasoo leeyahay. Shimbiray lalay may duulisaa, ina tiyarada casayd may garab dhigtaa buu leeyahay, oo shimbir buu warqad usoo dhiibayaa. Ya waa ka sheekhyada wax shiraaciya moodayaaye. Galabtii bay sheekhyada aqaladu carshaan bay ahaan jireen, ma jirin maxaa idanay jiingadahan badani, carshaan baa la dhisan jiray. Sheekhyada wax shiraaciya moodaye, maxaa doonyihii Bumbay helay bay odhanaysaa. Galabtii fuulaysaa casarkii doonyihii dee shiraaca leh oo bahal dee shiraacii ku xidhaya eega isayna soo socoto. Waa ka daynatii kolkay dee ima weyday ninkii ma waa aabeedin waan ku dhisayaa. Qasaanadkii reer Awdal baa la geliyay 7 cishaa timir, cusbur, cilaan dee lagu xashay inatii inatood moodo dayax 15aad. Yaabankii dambe dee lahooye curfiga iyo udgoonka ka soo baxaya aad yaabto. Waa ka aabaheed dee dhisay. Markuu dhisay waa ka ciyaartii oo la ciyaaraya dee yimid, dikada ka soo degay. Gabadhaa loo ciyaarayay waa gabadhaad luulka u doontay, yaa waa gabadhaad luulka u doontay. Luulkiiba xaafadoodii dhigtay, ciyaartiiba ku dhacay. Heleelay waambe ha, heleelay waambe hayaa kurumba. Way maqashay hadalkiisii. Ciyaartii dalanku soo tidhi, ku sugay suge haha, ku sugi waaye maxaad sugi weyde, caynigaygow haha, caynigaygow hayaa kurumba, alla ku aaway, alla way kan. Halkaa lagu kala tegey.
Maxaa dhacay markaa intaa ka bacdi?
Way dhaceen, labada way dhinteen, qabrigaa loo kala jeedshay, yamuud baa ka dhacday.
Gabadha Muliyo asal ahaan yay u dhalatay, halkaysee ka soo jeeday?
Muliyo dee ninba waxbuu ku tilmaamaa. Qaar waxay ku tilmaamaan Hindi, qaar waxay ku tilmaamaan Carab, Qaar Hindi, qaar Xabuush. Laakiin naag waxay ahayd aqoontayda markay weydiiyeen Muliyo naag wadaniyadan bay ahayd, qabaayilkan la aqoon.
Markaa habeenkaa ninkaasu dhallinyaradii uu doonay gabadha Muliye la yidhaahdo ee uu saa ugu heesay ee uu istilmaamay, habeenkaasaa ugu horreysay miyaa? Oo dabeedna markii dambe dadku way qaateen oo ciyaar ahaan bay u qaateen.
Ha, iyagaa samaystay dhaqankan, iyagaa samaystay. Waa dhaqan la isku afgaran jiray, afgarashada calaamad u ahaa oo la isku afgaran jiray.
Ciyaaraha kale ee Saylac laga ciyaaro maxaa ka mid ah? Waa tan Khadiija Maxamuud mar kale.
Sayliciga waa waxa weeya, waxaa la ciyaaraa iyadana waa loo ciyaaraa, waxaa la ciyaaraa mid niikisa waa la ciyaaraa, tan kale ee maxaa idanayiin hooyaheedana waa la ciyaaraa, hooyay hooyanbe waa la ciyaaraa. Dhaqanna dee waa ta ciyaaraan u lehna anagu ciyaar waxaan leenahay dhaqanahoo aan ciyaarno. Soo maqli mayse? Beelaha iyagana ciyaaraan, helayara la yidhaahdo, wulwulo la yidhaahdo, ya soo maqli mayse? Taana waan ciyaarnaa, wulwulaan ciyaarnaa, helayarar baan ciyaarnaa, aan idhaahdo hoydadow hoydadow hadaagana hoydadow waan ciyaarnaa. Tu kale iyadna waan ciyaarnaa, maxay oo ragguna ay ciyaaraan, dumarkuna ay ka daba yidhaahdaan saddexley waan ciyaarnaa. Tu walba waa la ciyaaraa. Saylac si Saylici waxa Saylici bay caan ku tahay iyadu.
Markaynu waxaasoo dhan aynu haddaba ka nimaadno, waxaa kale oo jirta sheeko mucjisaa, taasi oo sheegaysa in magaalada Saylac ay mamnuuc ka yihiin in ay soo galaan qaar ka mida xayawaanaadka sida ayda iyo dameeraha oo kale. Maxaa haddaba ka jira xaqiiqada sheekada ah in labadaasi xayawaan ee eyga iyo dameeruhu aanay soo geli karin magaalada Saylac, hadday soo galaanna ay in yar kadib ay dhimanayaan?
Meeshan horta waxaa lagu sheegaa dee culmo badan, xitaa nebiya lagu sheegaa inay ku aasan yihiin, ambiya xitaa lagu sheegaa inay ku aasan yihiin. Marka xaqiiqo weyn taasi, mid ay ka arki maysid, ay haba yaraatee soo gali maayo. Waa xaqiiqtaas. Waxaan sheeko iyo maaha, waxaan indhahay ku aragnay intaan joognay dee wax ay soo gala ma jirto. Ilkacaas mar mar soo raacayo wuxuu kaga hadhayaa dibaddaas kaga raaca.
Wuu noqonayaa.
Uu noqonaya, haa, ilaa intay baxayaan dibaddaasi joogay ilaahay qoridiisa, waa cilmi ilaahay dee. Marka inay meesha meel karaamaysan saasaad ku garanaysaa.
Xagga dameerahana?
Dameeraha, dameeruhu waa meel soo galaan, laakiin waa awr baa la keenaa dee, waxa awr baa yimaada, dameer ma soo galaan. Halkan mar baa nin ku yar iminka halkan xamaalintan halkan ayaa yidhi dameerahan dameer buu soo iibsaday. Wuxuu yidhi waxaan ku samaynayaa dee biyahan ku dhaaminaya. Dameerkii 20 cisho mooda joogin uu dhintay. Ku kale haddana yaa dameer dowladda hoose qorshaashkii waxaa maarta ay ku garyaheen, kiina wuu dhintay.
Muuqaalkani waa sawir laga qaaday magaalada Saylac sannadkii 1879-kii. Waxay wakhtigaasi ku beegneed xilligii Turkigu oo xukumi jiray, gacantana uu ku hayay Saylac iyo meelo kale oo ka mid ah Somaliland. Markaad sawirkan si fiican uga bogato, waxaa kuu caddaanaysa horumarka ay dhinaca dhismaha wakhtigaasi Saylac ay ka gaadhay. Balse maanta dhismayaashan aad arkaysaan ee fooqyada ah ee dhaadheer iyo kuwo badan oo kale oo la mid ahaa ma jiraan ee dhulka ayay hoos mareen. Halkani waa qasrigii jenaraalkii Ingiriiska ahaa ee lagu magacaabi jiray Genaraal Gordon, kaasi oo uu ka xukumi jiray magaalada Saylac. Maantase dhismahaasi waa waxaan jirin. Muuqaalkan kale waa sawir gamceed farshaxan ah oo muujinaya wakhtigii la dhisay dekedda qadiimiga ah ee magaalada Saylac qarnigii 15aad.
Muuqaaladan iyo kuwo kale oo la midii waxay ka mid yihiin muuqaallo uu telefishinka qaranka Somaliland uu ka helay xarunta kaydka taariikhda qadiimiga ah ee Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa laga warqabaa in magaalada Saylac ay tahay ta ugu da'da weyn guud ahaan magaalooyinka Somaliland, balse sidaynu horeba u soo xusnay, inta badan raadadkii taariikhdu waa ay dumeen. Haddaba ma la badbaadin karaa qadarka yar ee raadadkaasi taariikhda ah ka sii haray?
Horta waxa muuqdoo nimka badbaadina aniga haddaad ii sheegto waa waxaa tira qiblateen baa la sheegay, qiblada labaad maba jirto. Inaad soo aragteen mooyaane way baabaaday. Dowladdii hore maba jirinba, in yar baa ka muuqata, intana beriga aqalka agteeda la dhisayay baabaaday oo la isku qabtay. Horta waxa aasaar la yidhaha qadiimigu waxay qiimo ku leedahay halkiisa oo lagu ilaaliyo. Horta halkiisa lagu ilaaliyo lagu daayo, hadday dhagax tahay halkiisa uu yaallo lagu ilaaliyo unbuu qiimo ku leeyahay. Haddii laga qaado horta qiimihii meesha uu ka tegay oo meel kale la geeyo, ama Hargeysa la geeyo ama Boorama la geeyo, dhagaxii halkuu qiimo ku lahaa wax ku yahay, halka kale haddii laga qiimo ma yeelanayo. Seylac taariikh fac weyn bay lahayd. Waxay dhismayaasheedu kuwa bandabaq dabaqyay ahaayeen, waxba kama jiraan. Waxay lahayd oo kale sidaa la sheegay dekedda halkaa inaad soo aragteen bay lahayd. Dabeecadda aastay, iyadu way aastay, waa lagu ilaaliyaa sanad walba dhagaxa jaba waan ku celinaa oo inaad aragti intaba waxaa soo gaarsiy waa dowladda hoose, gaftiyada way ka dhistaa, dad baan isla kaashanaa. Taabta taas baa iminka la jiro laa wax laya. Waxaan kale waa wax baaba'oon la yeri karin. Aqalka yar Turkiga horta ee ka samaysan Turkiga baa lahaa, waxaa la yidhahaa dad waxay ku sheegaan armiyool waa meel hubka la dhigo ayuu ahaa, wax shuba ma leh, wax kalema waa dhagax si loo jiro, haddana jiingadana ma leh. Kaasaa horta ilaalintiisa dadkaan isku haynaa. Wixii ooli jiray qofka bini'aadamka labada garab socota, dhagaxa meel ka fuqay waa la qaadaayoo meel buusantay baa lagu asaa, ama barkad biyaha ayaa lagu dhistaa, qofku si uu xadayaa uu ku dhisaa, waa dhibaataasaa garab socota laga ilaalin karin. Laakiin qiimaha ay leedahay waxa taariikhda waan garanaynaa. Dee maamul keliya ma ilaalin karee, dadku hadduu fahamsan yahay baa la wada ilaalin karaa. Dadku hadduu fahamsan yahay qiimaha ay leedahay taariikhdu waa la wada ilaalin karaa, laakiin hadduu qof keliya ilaalin jira ma ilaalin karo sinaba. Waxaan taana ku talin lahaa inuu dadku waxa taariikhda ay fahmaan, qiimaha ay leedahay fahmaan, halkiisa lagu ilaaliyo wuu ilaaliya baan taana ku talin lahaa. Annagana intii waajib naga saaran waan wadaynaa. Halkaa aasaarta deyran ku xidhnaa nidhi, dowladda dhexe dhowr goor bay timi, annagu saa deyruma ku xidhnaa baan may u kaadiya. Iminka waxaa la nagaa xitaa maskiid baa laga dhisayaa, ka joogaa lana idhaha. Sideeda san horta ku eegnaa. Annagu se waxaan war dee hadduu iminka qibladii labaad jirto way qurux bay lahaan lahayd, labada qiblabaad hadday jiraan deyrka intoon ku xidhnaa baan gaadhna ka dhigi lahayd, laakiin kii keli ma jiro. Xitaa waxaan ka codsannay dadka war bal halka ku tilmaamanu kaaleha qoda oo soo saara oo taariikhyan ku celiya.
Dowladda Turkigu waxay ka mid ahayd dowladihii muddooyinkii ugu badnaa soo maamulayay magaalada Saylac. Sidaasi darteed dhismayaasha ugu badan ee iminka ka sii muuqda Saylac waa kuwii Turkigu uu ka tegey. Haddaba dowladda Turkiga ayaa waxay iminka ballan qaaday in ay dib u soo noolaynayso aasaartii qadiimiga ahayd, iyada oo la sheegay in dayactir iyo dibudhis ay ku samayn doonto dhismo kasta oo ay iyadu dhistay iyo weliba kuwa kale ee taariikhda aasaarta qadiimiga ah ama baraadadka qadiimiga muujinaya, islamarkaasina ay qaabkii iyo naqshadii xilligaasi loo dhisay ay u samayn doonto, sida uu sheegayo wasiirka dibudejinta Somaliland Axmed Cabdikaahin.
Aniga wasiirka madaxtooyada Xirsi, anagii tagnay Jabuuti, Turkigii baan la kulannay. Ballanqaadkii uu qaaday inuu waddada sameeyo dhowaan buu bilaabi doonaa, waddada Seylac ilaa halkaa. Dabeetana wuxuu ku xigsiinayaa ama waddada horeysiinayaa ama aqalada. Guri walbana wuxuu hayaa naqshadiisii berigaa la dhisay ayuu hayaa, oo sidii uu dhisnaabaa loo dhisaya. Mid walba sidii u dhisnaa ayaa loo dhisayaa. Marka wixii lagu dhisayna waa lagu dhisayaa, ciiddii lagu dhisay baa lagu dhisayaa, dhagaxii lagu dhisay baa lagu dhisayaa, waxba lagama bedelay, waa sidiisii yaa dib loo wada saxaynaya. Aad buu ugu dhaaranayaa Tukrigu, maadaamuu yahay dhulkii uu maamuli jiray, uu madaxda ka ahaan jiray, uu dhisay. Aad buu maaragtay waddadaasna wuu dhisayaa.
Magaaladiina dib buu dhisaya.
Daawade, waxaa naga xusuusaa in xogta iyo taariikhaha hore ee barnaamijkan uu xambaarsanaa aanu ka soo xiginay buugta iyo qoraallada rasmiga ee dunidu ay ka qortay Seylac, sida dadkii soo maray, sahmiyayaashii iyo qorayaashii caankaha ee yimi. Waxaana ka mid ah buugga lagu magacaabo Albuldaani ee uu qoray sahamiyihii caanka ahaa ee Ibnu Batuuta, qoraallada Griigii hore ee lagu magacaabo The Periplus of Erythraean Sea, buugga caanka ah ee la yidhaahdo The Early History of East and Central Africa ee uu qoray Basil Davidson, xusuusreebkii Richard Burton, buugga taariikhda ka hadla dagaalada Kiristaanka iyo Muslimiinta ee Bariga Afrika, buugga lagu magacaabo East African Rise of Islam, buugga kale ee ka sheekeeya xidhiirkii hore ee Yemani ay la lahayd Saylac qarniyadii dhexe iyo kuwa kale.